Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijhuraadkeenna. Qodobada ugu waaweyn ee aan daawadayaal kusoo qaadan doonana barnaamijhuraadkeenna waxaa ka mid noqonaya: kaalin intee leeg ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku lahaa go-aanka laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Ma jirtaa in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dalbaday in lasoo gebagabeeyo oo lasoo xiro kiiska Ikraan, islamarkaasina la joojiyo cadaaladda loo raadinayo inantaasi ku maqan gacanta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA? Barnaamijkeenna ayaa daawadayaal idinkugu soo gudbi doonaa. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya. Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ayaa lasoo warinayaa inay Rooble ku qanciyeen inuu ka hara kiiska Ikraan, islamarkaasina uu ku bedesho lacag. Halkan ayaa daawadayaal idinkugu qaadaan dhigi doonaa warar fara badan oo ku gadaaman kiiska Ikraan. Nuxurka khudbad uu madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka jeediyey shir uu ka qayb galay sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Maxay tahay caqabada cusub ee hortaagan musharaxiinta aqalka hoose ama golaha shacabka? Sidoo kale daawadayaal waan soo qaadan doonaa. Gabar ninkeedii qabay ku dishay Qardho oo ka tirsan Puntland. Sidoo kale daawadayaal waa qodob kale oo ku jira qodobada aan idinkugu soo gudbi doono barnaamijhuraadkeenna. Qodobadaas ayaa daawadayaal daaha idinkaga rogi doonaa faahfaahintooda. Ha yeeshee intaanan faaqidaada ama faahfaahinta qodobadaasi u gudagelin, waxaan daawaday kaa dalbanaya oon kaa codsanaya ina muuqaalkana laag saarto, la wadaagta asxaabtaada, adigoo subscribe inoo saaraya janalka oo furanaya gambalaalkaasi, durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawaday muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalida lagu gudbiyo commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday waxaad kusoo dhawaataa qodobadii dulmarkaa soo daawatay oo intaasi kasii faahfaahsan, anigoo ku bilaabaya: kaalin intee leeg ayuu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku lahaa go-aanka laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax? Cismaan Cilmi Guleed oo ah garyaqaanka guud ee dalka ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey go-aanka laga gaaray kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo dowladda federaalk Soomaaliya shaacisay natiijada kiiskan oo ah mid hordhaca. Garyaqaanka guud ayaa marka hore soo hadal qaaday dooda ka dhalatay natiijada la shaaciyey, kadib markii si weyn loogu dhaliilay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta ee Soomaaliya, mudane Maxamed Xuseen Rooble, wuxuuna tilmaamay in Rooble uusan wax shaqo ah ku lahayn go-aanka uu shaaciyey xeer ilaaliyaha ciidamada. Ra-iisul wasaaruhu haba yaraatee wax shaqo ah oo uu ku leeyahay ma jirto ee mataqaanaa dacwaddaasi qaadisteeda wuu ku dadaalay in la madax baneeyo maxkamadda, ayuu yidhi Cismaan Cilmi Guuleed, garyaqaanka guud ee dalka, oo waraysi gaara siiyey Universal TV. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay maxkamadaha iyo fulinta oo xukuumadda ay yihiin laba hay-adood oo kala madax bannaan. Sida uu hadalka u dhigay, maxkamadaha iyo fulinta waa laba hay-adood oo kala madax bannaan. Marka ra-iisul wasaaraha qaranka waxa uu madax u yahay xukuumadda, maxkamaduhuna ka madax bannaan yihiin. Marka wax alla wixii kiiskan ku saabsan go-aankiisa waxaa iskale maxkamadaha, ayuu mar kale waraysigan ku yidhi garyaqaanka guud ee dalka. Waxaa kale oo intaasi kusii daray, ciddii markaas cabasho ka qabtana waxaa jira maxkamadaha qaab looga cawdo dacwadahooda oo iyaga dhexdooda ah. Maxkamadda darajada koowaad, darajada labaad ayay leeyihiin maxkamadaha ciidamadu, marka brosees loo maro ayaa jira. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida uu habeen ka hor shaaciyey baaris hordhaca oo ku saabsan kiiska Ikraan Tahliil Faarax, wuxuuna sheegay in NISA lagu waayay kulug lahaanshaha kiiska Ikraan Tahliil Faarax. Si kastaba ha ahaatee, kiiska gabadhan maqan oo ay sargaalad ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA ayaa xiisad xooggan ka dhex abuurtay madaxda dowladda, gaar ahaan madaxweynaha iyo sidoo kaleba ra-iisul wasaaraha, wuxuuna sidoo kale khilaafkooda saameeyey hanaanka doorashooyinka dalka ee sanadkan 2021. Geeska kalena daawadayaal, haddaynu eegno nuxurka khudbad uu madaxweyne Farmaajo ka jeediyey shir uu ka qayb galay. Madaxweynaha mudaxileedkiisu uu dhammaaday ee Soomaaliya, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ayaa maanta ka qayb galay shir madaxeedka suuq wadaagga bariga iyo koonfurta Afrika, COMESA, kaasi oo uu kusoo bandhigay fursadaha maalgashi ee dalka. Qoraal ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu sheegay in Farmaajo uu bogaadiyey dadaalada madaxda dalalka ku bahoobay COMESA ay ku bixinayaan kamiro dhalinta qorshaha isdhexgalka dhaqaalaha si xal waara loogu helo aafooyinka dib u dhigay nolosha shucuubta dalalkaas.
Soomaaliya oo ka mid ah dalalka dhidibada u taagay dalladan ganacsi ee dalka bariga iyo koonfurta qaaradda waxaa ka go-an inay ka faa'iideysato hal abuurka ganacsi ee ay ku tilmaaman yihiin dadkeenna Soomaaliyeed oo ay weheliso booska istaraatiijiga ah ee uu dhaco dalkeennu, ayuu yidhi. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in iskaashiga dhaqaalaha iyo fududeynta ganacsiga dalalka gobolka ay aas-aas u tahay qorshayaasha heer qaaradeed ee kobcinta nolosha dadkeenna danta yar, ciribtirka saboolnimada iyo xaqiijinta higsiga horumarka loo dhan yahay. Wadamada oo xubnaha ka ah COMESA waa kala duwan yihiin, waxayna qani ku yihiin kheyraadka dabiiciga ah iyo kan aadanaha labadaba. Waxaa jira fursado dhab ah oo tan looga faa'iideysan karo iyada oo loo marayo in la xoojiyo ganacsiga gudaha ee COMESA. Ugu dambeyntii, Farmaajo oo kulankan uga qayb galay habka fogaan aragga ee Zoom ayaa waxa uu si gaara ugu hambaliyey madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo loo doortay guddoomiyaha cusub ee dalada dalalkan ku midaysan COMESA. Dhanka kalena, daawadayaal, haddaynu eegno maxay tahay caqabada cusub ee hortaagan musharaxiinta aqalka hoose ama golaha shacabka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Sharuud hor leh oo jidgooyo ku noqonaysa musharaxiinta u hanqaltaagaya kuraasta golaha shacabka ayaa iminka kasoo cusboonaatay maamulka Galmudug. Qorshahan ayaa ah mid ay wadato Villa Soomaaliya, islamarkaana lagu xujeynayo musharaxiinta, waxaana musharaxa la siinayo shahaadada laga doonayaa inuu la yimaado warqad uu ka soo qaatay hay-adda dembi baarista ee CID da, taasoo caddeynaysa in aan loo haysan wax dembi ah. Warqadan oo sidoo kale ka dhigaysa ruuxa qaata mid aan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada ayaa la adkeeyey qaadashadeeda, waxaana arrintaasi ka shaqeeyay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo xubno nabad sugidda ka tirsan u xil saaray dhaqangelinta qorshahaasi. Tiro musharaxiin ah ayaa loo diiday in la siiyo warqadaas, kuwaasoo siyaasad ahaan ah kasoo horjeeda hoggaanka wakhtigiisu dhammaaday ee fadhiya madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, iyadoo hay-adaha dembi baarista loo yeerinayo cidda ay siinayso warqadaasi. Musharaxiin fara badan ayay sheekadan soo cusboonaatay ku noqotay utun daciifisay hamigoodii ku wajahnaa kursiga ay u hanqaltaagayeen, waxaana qaarkood ay arrintan ka muujiyeen cabasho, iyagoo Qoorqoor madaxweynaha Galmudug ku eedeeyey inuu Galmudug uga ololeynayo Farmaajo iyo kooxda maafiyada ah ee la shaqeysa, kuwaasoo uu walwal ka haysto sidii ay kusoo noqon lahaayeen. Galmudug waxaa sidoo kale gaaray ciidamo nabad sugid ah oo loo adeegsan rabo inay noqdaan ergada codeynaysa, waana sheeko qayb ka ah boobka la rabo in lagu sameeyo doorashada aqalka hoose ee golaha shacabka ee la filayo in dhowaan halkaasi ka dhacdo. Dadka falaqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa sheegaya in doorashadan ay ka musuq maasuq badnaan doonto tii dalka ka dhacday 2016-kii, waxaana ay tilmaamayaan in arrintaasi ay ceyb ku noqon doonto ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ka mas-uula doorashada qabsoomaysa. Welina daawadayaal, waxaa daawanaysaan barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka ee aan ku leenahay YouTube-ka. Bal mar kale aan ku xasuusiya in janalkeena ah subscribe saaratood furata gambaleelka si durbadiiba aad u heshay muuqaaladan halkaan soo gelino. Sidoo kale daawaday, muuqaalka qaybtiisa hoose ee faalada lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Markaana daawaday, waxaad kusoo dhawaataa qodob kale oo ka mid a qodobadii hordhaacaan idinkugu soo gudbinay faahfaahintiisa. Gabar ninkii qabay oo ku dishay Qardho, Puntland. Gabar ku nooleed magaalada Qardho ayaa halkaasi ku dishay sayigeedii, waxaana dhacdadan ay noqotay mid hadalhayn badan ka dhex abuurtay deegaanada Puntland iyo baraha bulshada, gaar ahaan mareegta Facebooka. Gabadha dilka geysatay ayaa lagu magacaabaa Farxiye Ismaaciil, waxaana saygeeda oo lagu magacaabi jiray Aweys Cali Nuur ay ku dishay torey, sida ay xaqiijinayaan wararkaanu helayno. Marxuumka la dilay ayaa ahaa 35 jir, iyadoo falkuna uu ka dhacay xaafadda Kambo ee degmada Qardho, waxaana dhaawac ahaan loo geeyey isbitaalka degmadaasi oo uu ugu dambeyn ku geeriyooday. Dilka ayaa yimid kadib khilaaf arrimo qoys ah oo maalmihii ugu dambeeyey ka dhexeeyay wiilka iyo gabadha, kuwaasoo 7dii sane ee ugu dambeysay ahaa lamaane wada nool. Marxuumka ayaa ifka uga tegay afar carruur ah, kuwaasoo ka dhex beermay waayihii ay wada noolaayeen gabadha uu iminka gacanteeda sababsaday. Booliiska Qardho oo tegay halka uu faldambiyeedka ka dhacay ayaa sheegay inay gacanta kusoo dhigeen gabadhii saygeeda dishay, taasoo hadda ku xiran saldhigga degmadaasi. Arrintan ayaa xiisada ka dhex abuurtay labada qoys ay kasoo kala jeedaan gabadha iyo sidoo kaleba wiilka, waxaana laga cabsi qabaa.
In dhacdadaasi ay galaafato nolosha xubno kale oo qoysaskaasi ka tirsan. Dhacdadan ayaa qayb ka ah falalka naxdinta iyo aanfariirka leh ee xilliyadii ugu dambeeyay kusoo badanaya bulshada Soomaalida dhexdeeda, waxaana loo sababayaa caqabadaha haysta nidaamka dowladnimo, waxaana dhacda in kiisaskan oo kale lagu xaliyo geeda hoostiisa, taasoo meesha ka saaraysa kaalinta garsoorka dalka. Guud ahaana daawadayaal, waa inageynta barnaamijhuraadka janalka Nuxurka Wararka aan ku leenahay YouTube-ka. Muuqaalkan like inoo saar, subscribe inoo saar janalka, fura gambaleelka si durbadiiba aad u hesho muuqaaladan halkan soo gelino. Sidoo kale daawada, muuqaalka qaybtiisa hoose faalida lagu gudbiya commentiga aragtidaada inagula wadaag. Tan iyo barnaamijkan kiisa kalena daawadayaal, intaa dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.